Ilma adeerayaal, sidaynu u badbaadin lahayn qarannimada Somaliland. Dad baa waxay yidhaahdaan, ay had iyo jeer yidhaahdaan, Daarood baa dagaalamaya, Daarood baa dagaalamaya yidhaahaan. Haddii aynu ogeyn dagaalku siduu ku bilaabmay, haddaynu ogeyn inuu ka bilaabmay waxgarad la laayey, dabadeedna bulshadii iyo casubarkii iyo carruurtii isu soo baxeen, ay yidhaahdeen maxaa haldoorka iyagii lagu laynayaa? Baroon baa loogu jawaabay. Markii waxa hubaanay gacantooda ku jirin loogu jawaabay ayay yidhaahdeen tollaayey. Tollaydaas waxay keentay inuu dariiq furmo. Waar dariiqa ma reer Sool baa Somaliland ku furay mise Muuse Biixi? Hadduu maanta cid kastaa ka faa'iidaysato, dembiga Muuse Biixi baa iska leh, reer Sool ma leh, reer Sool ma leh. Markay xanuunsadaan ee maatidooda lagu horlaayo ay yidhaahdaan tollaayey, haddaynu tolliimo muuqujin weyno beri bayna yeelaya, waxaan wada lahaano. Anigu waxaan ku kalsoonay oo ku qanacsan oon cabsi igaga jirin ragga lagu ummadda lagu guubaabinayo meel kale inagu wadaan reer Sool. Anigu waxaan aaminsanahay oo ku qanacsanahay hadday madaxweyne Somaliland ka noqdaan in iyagu uga lex jeclo badan yihiin. Allow yaa xabaddiisu uga joojiya, iyagaa is caddayne, halkay doonayaan iyagaa caddayn, cidina kamay Somaliland sanaateen. Wuxuu doonayaa inuu ku laayuu ugu soo dhuunto. Fursad ma helayaan? Fursaday ku muujiyaan waxay qabaan ma helayaan? Qori buu dhafoorka ka saaray. Qorigaasaanu leenahay ka dulqaad. Caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad, caalamkoo dhan baa ku yidhi ka dulqaad. Garaadadana waxaan leeyahay ha marina dariiqa Muuse doonayo. Inta halkan joogta ee Somalilaana, inta Sool deggan, inta Sanaag deggan, inta gobolladoo dhan deggan, haddaad suu Muuse sidaa u hor carartaan oo kolba reer oo kolba Isaaqo waa reer tidhaahdaan, waa dariiqu idila rabo. Dadkan kaalaya idinkuu taliya, kursiga Muuse fadhiya kaalaya fadhiista ilmaadarayaa. Waar waxaad ku geysaan, waar kursiga Muuse fadhiisto, kursiga Muuse fadhiyo ayaan idinku soo dhowaynaynaa, kaasaa ku fadhiisanaysaan, idinkaa ku dhisaya. Waxaan leeyahay ilma adeerayaal, ilma adeerayaal, waxaan idin leeyahay wixii dhacay markaanu idigala mid nahay, markaan tollo idiinla habeenkii u faydnayn, markaanu tolliimo idiin muujinno, markaanu ka dhab sheegno. Muuse kamuu dhab sheegin, nabad baan ku dhawaaqay. War miyaanu Ilaahay ka baqanayn? Hadda ficilkiisa iyo qorigiisa isma leh. Isagoo qoriga weynida ku ridaya ayuu halkana ka leeyay iidii buu lahaa. Waa markii intaasaadaan ku baaqa buu yidhi nabad, oo nabaddu uu ugu dhawaaqay dadkugu caqli le'ee. Reer Sool hadday arkaan nabadda waa oo sidaan u hadlayna maanta uu ka dhab sheegayo hadday arkaan, iyaguna way soo dhoweyn lahayn oo qorigay dhigi lahayn. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, way ku garanayaan waxa qalbigaaga ku jira, carabkii inaanu islahayn. Way ku arkaan ficilkii iyo carabkii inaanu islahayn. Bulshada reer Somaliland oo dhan way ku aragtaa. Madaxweyne, khayr Ilaahay ha ku siiyo. Madaxdhaweyne dhahaysmaan lahayn, waayo muddada laguu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey iyo kuwa kuu kordhiyey ee wakhtigoodu dhammaadeen iyaguba sharciyad haysan, waxaan uga gaabsannay yay meeshu idiga burburinay, nabaddu khalkhal idiga geli adigoo waxba haysan sharciyada. Indhaamay garaad samaysa, badhna dhiiggooda ku qubaso, badhna aad u cagajuulaynayso, badhna aad xidhayso. Aniga iyo malaayiin kaloo reer Somalilaana waar sidaas way xuntee ka daa ayuu xabsiga ugu tuuraa. Niman xabsi wax lagaga qaadaya ma nihin ilaa inta naftu nagu jirto. Waxaynoo barbara, waxaynoo ballanaa inaynu Somaliland gacmaha isqabsanno. Shacabka reer Somaliland ha midoobo, shacabka reer Somaliland ha midoobo.
Anteenna qabiil qabiil ma aha, qolo qolo ma aha, qoys qoys ma aha, qarankaa ka qiimo badan. Eelu dhaarkaynu ka saarna halkuu inoo fadhiyo oo talada uu bixinayo, kolba talada la bixiyo ayaa ama wax xumaysa ama wax wanaajisa. Haddii imanka uu talada halkaa uu fadhiyo mid kale inoo fadhiisto, dadkoo dhan baa isdhunkanaya, dadkoo dhan baa isdhunkanaya. Waxa inoo ballana, waxa inoo ballana midnimo, wada jir. Waxa kaloo ku baaqaya, waxaannu isu xilqaami doonnaa horta dhammaan dadka u dhaqdhaqaaqaya in gacanta lagu soo celiyo xaasi nabadgelya xaaladda Sool. 100% waannu taageeraynaa. Annaguna waxaannu isu xilqaamaynaa, habeen iyo maalin aanu soconaynaa sidii nabad loogu soo dabaali lahaa. Waxaannu ka hortegaynaa wax kasta oo nabadda iyo dhiigga sii daadanaya ee carruurtayada reer Sool iyo maatida lagu hayo, sidaannu uga hortegi layn, sidaannu gacanta ugu soo celin layn nabad. Anigu waxaan aaminsanahay Somalilan iyo dhaqankeeda iyo waxgaradkeeday, haddaynu dhiiranno oo Muuse Biixi aynu ku dhiiranno oo Dhulbahanta iyo gobolka Sool Fuqishin iyo Dhulbahanta ayna diidaan, ay Muuse oo kale hadhow noqdaan, innagaa iskaga filan. War ma tijaabinaa? War ma tijaabinaa? War yaan laynu oo nin dembiga ku qarinin. Waxaanay Sool, reer Sool, waxaanay reer Sool samayn doonin, waxaanay reer Sool samayn doonin. Yaan laynagu bahalogelin, yaan laynagu bahalogelin. Sidaan doonaba hadday ii muuqato inuu Muuse qorigu dhigo, aniga iyo guddidaydaa ku filan aanu Dhulbaadeen ka keenno wax. Aniga iyo guddidaydaa ku filan iyo ciddaanu Somalilan ka kaashanno, Somalilan ciddaanu ka kaashanno. Markaa markhaati ka ahaada, ama Muusa dembiile noqon ama reer Sool oo uu eedaynayo oo maanta uu iskaga gudbayo. Annagu kalsooni baanu ku qabnaa inaannu guulka keenayno. Xubaan inaanay rabin, wanaag inay rabaan, walaalnimo inay rabaan, wax wada qabsi inay rabaan, laakiin ehlunaarkanaa laynayo ugu gabanaya inuu maatidooda xasuuqo. Waar ma isagoo qoriga, ma isagoo BM ku dhacayo ayaynu nidhahnaa walaalayaal aan wada hadalno, walaalayaal aan wax wada yeelanno? Soo in qoriga laga dulqaado ma aha. Sidii qoriga looga dulqaadi lahaa baynu ka shaqaynaynaa. Wabilahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Si degan baynu u soconaynaa, si degan baynu u dhaafaynaa. Waaye yaa ku daadin.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaanba waxaa intaas inoogu eg Tabinta tooska ah ee telefishinka Saab ee soo dhoweynta guddoomiyaha guud ee guddida beelaha Garxajis oo boqolaal dadweyne ah ay maanta halkan oo ah gegada dayuuradaha ee magaalada Hargeysa ay ku soo dhoweeyeen. Tan iyo inta aynu tabin toos ah oo sidoo kale daawadayaal aynu ku kulmayno, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo dhammaan wartabayaasha telefishinka Saab ee halkan ku sugan.